Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad waaweyn oo ku saabsan kubadda cagta iyo maanta waxyaabaha ugu waaweyn oo ay ku jirto xaaladda Haaland. Ilaa iyo hadda waatay kooxda ku dhow inay qaadato ninka Haaland iyo jaa-isada Ballon d'Or, ninka ugu cadcad sanadkan oo lasii ogaaday. Waxaanu eegi doonaa xaaladda iibka kooxda Chelsea, laakiin Chelsea waa lagu dheganya. Waxaa la leeyahay waa roy cabsida iska dhaafee, haddaad rag tihiin Crystal Palace u fasaxa ciyaaryahanka taqaanaan. Wali waxaan eegi doonaa akhbaaraad ku saabsan Barca oo weli ku maadsanaysa Real Madrid, xitaa Shakira. War waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ku kalaan eegi doonaa. Saaxiibayaalo, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkana saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waryaahay, haddaanu kabtii karinta ka dhignana maanta waxyaabaha ugu waaweyn maqaarku haddaanu egnana, ileen baryahan waa la xulaynayaayo, kooxii ma jiraan, waa la iska nasanayaa yaantan, waa la kooxaynayaa oo lama no, waa la xulaynayaa ee lama kooxaynayo. Kooxii waa laga waa ilaa isbuuca inta ka dhiman ilaa ka ku-xiga buu maqnaanayaayo. Ciyaarahan xulalkuna waxay imaan doonaan keliya habeenka Khamiista ugu soo horeysa. Habeenka Khamiista weeyaan. Ka war ya Italia iyo Macedonia baa ciyaaraya. Ka war 11-ka habeen ruu dhiman, kii laga badiyo waa haraya. Sidoo kale Portugal iyo Turki baa ciyaaraya isla xilliga ka mogta. Italy iyo Macedonia, Turkey iyo Portugal kii soo baxa way isku dhacayaan. Waxaa la filayaa Italia iyo Portugal isu soo bixi doonaan baa la filayaa, haddaanu balaayo iyo mucjiso kala dhicin. Warmeys play-offkiyaa lagu ciyaaraya iyo Khamiista bay ciyaaruhu xulka ka bilaabanayaan. Hadda isbuuca dambana waa la gabagabaynayaa, markaabaa la ogaanayaa soo bixi soo kuwa soo baxay mondiyaalka dunida. War waayahayo, jaa-isada Ballon d'Orkana waxaa la saadalinayaa in guulaystuhu noqon doono sanadka ninka ugu cadcad ilaa hadda hogaaminaya waa Robert Lewandowski. Ogow, sanadka kan abaalmarinta Ballon d'Or nidaamka hore waa laga bedelayo, waxa uu ciyaartooga xilli ciyaareedku qabsado ayaa laisku siinayaa, gaar ahaan sanadka 2022 wixii lasoo qabsaday qeyb ayay ka noqon doontaayo. Waxaa la leeyahay 2022 oo abaalmarinta lagu bixinayo Lewandowski baa ugu gool badan, 50 gool buu haystaa, 8 gool buu caawiyey, koob ayuu soo qaaday xilli ciyaareedkan. Inaba caadimaan, dhowr iyo 40 gool buu xilli ciyaareed keligii dhaliyey. Marka waa ninka ugu cadcad baa leeyahay. Benzemana kusoo xigo, 35 gool dhaliyey sanadka kan, isagoo maxaa ridayey waa 2022 xilli ciyaareedka 13 goolna caawiyey. Waa ninka xataa haysta Nation League iyo Supercup Hispania. Marka waa ninka nin tartamaya. Maxamed Saalax baana ninka kusii xiga, kaasoo xilli ciyaareedkan u haysta 30 gool, 14 goolna caawiyey. Ninka nin khatar badan weeyaan, Carabao Cupna kusoo guulaystay. Waa nin kaloo saddexaad ee tartamay ugu cadcad weeyaan sanadkan. Maxamed in lagu tuura laga filayaa haddii Liverpool ay xilli ciyaareed ka dhabaysa afarleyda koob, ugu yaraan xataa koob ay qaadaan. Mbappe oo kale waa ninka afraad haysta 33 gool sanadka kan, 21 gool caawiyey, Nation League haysta. Waa nin kale shanaad waxaa ku jira Luka Modric, inkastoo adugu yacni meelaha shan gool la marayo, sagaal la caawiyey. Waa ninka hadda kahor Ballon d'Orka loo kufiye weeyaan, laakiin still bandhigiisu xagga kanu aad iyo aad buu ugu qalmaa in wax lagu siiyo, balse rag baa kasii cadcad. Sadio Mane oo kale 20 gool buu haysta sanadka ka xilli ciyaareedka kan, afar buu caawiyey, Africa Nation buu kusoo guuleystay Carabao Cup. Ninkan waa nin kaloo sanadkan uu tartamayo weeyaan, cumadii lagu tur waa laga yaabaa. Bernardo Silva 11 gool buu haystaa, 7 gool buu caawiyey weli, laakiin weli koob akoonkiisa kuma jiro. Muhiimaddu waa in akoonka koobna ku jiraa, bandhigaaguna fiicnaada, goolashaada iyo caawintaadu badnaada. Waa ka Riyad Mahrez. Arninkan waa nin khatar badan xagagu, 27 gool buu haystaa, 9 gool buuna caawiyeyo. Ninka kan uu ku jiraa dadka tartamaya, inkastoo weli koob uu u baahan yahay. Finish qudhiisu wiilka kasoo caafimaaday ardada Raheem Sterling Barshatobaadkan ku maadsanaysay leedahay. Ronaldo Aruuqabaa jeebka gashtay, 16 gool baa uu dhaliyey, 13 gool buu caawiyey, Super Cup Isbaanya buu qaaday. Ninka ku xigana waa Arnold oo 10aad ku jira. Wixii meesha 10 kasii xagay micnaha ay ku jiraan le mooyaane wax kama qaban karayaan bahashu. Xataa Edouard Mendy baa 11aad ku jira. Diogo Jota waa 12aad. Ninka nin caadi maaha, waa ninka 20 gool xagagan uu haysta weeyaan, Carabao Cup kusoo guuleystay, Liverpool keligeed uu dhaliyey 19 gool, shanna caawiyey. Liiska sidoo kale waxaa ku jira Thomas Muller iyo Vlahovic oo isana jooga 14aad. Vlahovic ilaa 9 gool uu haysta xagagan, 7 gool buuna caawiyey. Waa nin kaloo dhaliyo khatar badan. De Bruyne oo kale 10 gool, 12 gool uu dhaliyay, 12 buu caawiyey xagaga kanu. Foden oo kale wuu tartamaya, 11 gool, 11 caawin.
Haaland oo kale 17aad buu ku jiraa. 18aad waa Haaland. Haaland waa ninka la sideed gool dhaliyay, lixna caawiyey, waa ninka la doondoonayay. Nkunku oo Arabic u ciyaara dhaliyay 26 gool, 15 gool caawiyo. Marka waxaa leeyahay Cristiano qudhiisa Ronaldo 24 gool buu haystaa xagaga kan, guud ahaan xul iyo koox weeyaan, lagu daray saddex gool oo caawineed. Odag weli koobaasa ka maqan oo koob la-aan buu soo fariisanaya, taas waa odagu ciid ku dilaysa. Lionel gebi ahaanba kuma jiro liiska kan ee tartamayaasha, maadaama uu keliya toddoba gool haysto, laba gool haysto horyaalka Faransiiska. Waxa weeyaan odagu liiskanba gebi ahaan kuma jiro. Intaa waa Ballon d'Or-ku. Sanadka waa la isku hayaa, wax badan baa laga bedelay. Sanad baa lagu bixi jiray, sanadka October baa la bixinaya, xagaga waxaad qabsataba lagugu siinayayo. Taa waa taa waayahayo. Man Unitedna waxaa la sheegay in Ten Hag iminku ay qarka u saaran tahay inay ka dhigtaan tababarahooda xiga. Ninkan baa hogaaminaya baa leeyahay. Pochettino markii hore tartan ku jiray iyo Thomas Tuchel, gebi ahaanba iminku waxaa leeyahay Erik ten Hag baa noqonaya tababaraha xiga. Man United waxay doonaysaa Ronaldo inay ku qanciyaan tababaraha xiga. Ronaldo haddii xataa Europa League la aado, wuxuu doonaya xataa Manchester inuu iska xuxumaysta buu doonayaayo. United wuxuu leeyahay kama tegi karo, sanadkoo kalena sii joogaan rabaa uu leeyahay. Marka hore waxaa lagu baxaya, laakiin hadda inuu joogay baa la filaya. Xitaa haddii United Champions League usoo bixi weyso, Ten Hag baa iminka la sheegaya inuu ugu cadcad yahay, sida warbaahinta Ingiriiska saaka ay kusoo dheelmadeen. Waxay leeyihin waar waa Ten Hag kan imaanaya, way leeyihin Ten Hag weeyaan. Chelsea qudhooda way ka kala, yani Tuchel ay doondoonaya xataa way ka tala bixeen, isagoo ku aadan Chelsea in madax cusub ay la wareegayso kooxda oo la iibsanayo, marka kuwa uu la shaqaysanaya isaga. Crystal Palace aad bay u careysan tahay in ciyaartoyda Conor Gallagher ee amaahda ugu maqan Chelsea iyagu ay haystaan inaanu ciyaarin ciyaarta Wembley. Cadaalad darro lagu tilmaamaya. Waxaa leeyahay war FA ga Ingiriiskow bedela baa leeyahay nidaamka ah heblow hadduu kooxdaas amaha yani kaga soo tagay kooxdii isagu lahayd kama hor imaan karo. Waar nidaamka bedela leeyahay, maxaa idinku dhacay? Fiiri Conor Gallagher oo kale waa nin laaciba kooxda Patrick Vieira aad buu ninkan ugu baahan yahay, ugu baahnaan lahayd. Toddobaadkan Crystal Palace waxay afar kusoo garaacday FA Cup-ka, semifinalkan usoo gudubtay. Everton bay soo dhaafeen, 4 kusoo dhufteen. Wiilkan waa wiil mustaqbal leh oo xataa dalabaad waaweyn ka helaya Juventus iyo Milan iyo kooxo badan oo Yurub ah, laakiin wiilkan kama hor imaanayo kooxdiisa iska leh ee Chelsea ya oo kama hor imaanayo ciyaarta. Marka waxaa leeyahay FA ga waa inuu bedelaa nidaamka ah. Fiiri, ciyaaryahan hadduu kooxdiisii ka tegay amahda kooxda, yani haddii iska hor imaadaan kooxda amahda ugu tegay iyo kooxda amahda ugu biiray, haddii iska hor imaadaan ma ciyaari karo. Waar nidaamkaa bedelaa leeyahay. War miyay ka fiic? Waxaa leeyahay ciyaaryahan sida wiilkan oo kale soo baxaya, horumar samaynaya, oo miyaanu ka qaybgelayn baa leeyahay meelaha ugu waaweyn ee big stageka, big stageku ya sida Wembley oo kale. Maxaa fiiri, Wembley baa lagu ciyaarayaa. Maxaa ka fiican habeenka cinkan oo kale inaad semifinal ciyaarto oo aad garoon weyn ku ciyaarto, kulan adduun aada u daawanayso, in wiilkaas aanu ciyaarin? Cadaalad daraa loo arkaa. Marka FA waxaa leeyahay war bedel nidaamkan ah, hebel kooxdan baa iska leh kama hor imaan karo, war joojiyaa leeyahay. Marka Conor Gallagher kama hor imaan doona leeyahay kooxda Chelsea, maadaama iyagoo iska leeyihiin oo semifinalka Chelsea waxaa isku beeg mugta FA Cup-ka iyo Crystal Palace, halka City, Liverpool shablis ku sii iyagana. Marka waa ka waxaa leeyahay wariyaha nidaamka bedela still. Marka waxaa la filaya inaanu kooxdiisa hore ka hor imaano. Wiilka wiil khatar badan, xataa xulka Ingiriiska loogu wacay. Arrimaha Chelsea haddaan dhexda ka galay, haddaan ku daba daro ninkii Candy oo ah ninka Britishka ah ee Chelsea raba inuu iibsado, waana nin taageero Chelsea u ah, waana ninka yiri anigu Chelsea baan soo taageeri jiray weligay, Chelsea baan jeclahay, balan weeyaan wuri siduu Abramovich lacagta u fardhin jiray baan u fardhinayaa, kaliya danteeda meeshaan kama fushan doono leeyahay, kama fiirsan doono faa'iido ee waan dhisayaa, sidii Abramovich u fardhinaya lacagta baan aniguna u fardhinaya wuri macnaha. Marka ninkan dad badan baa la rabo Chelsea ah inuu ninkan la wareego xilka ya uu madaxweynenimada la wareego. Iminka waxay warku soo baxay sheegayaan ninkan dalabkiisii Chelsea wuu horumarinaya baa leeyahay runtii, oo dalabkiisii oo markii hore lahaa 2.5 bilyan hadda inuu horumariyo buu doonaya, wax ku daro si uu Chelsea u iibsado. Waxaa la sheegay ninka kan inay hoosta ka riixayaan iminka uu yani ninkan garab siinayaan shirkaad Kuuriyaan ah ayaa la sheegay. Ninka kan oo aan magacooda la sheegin baa garab ku siinay inuu Chelsea iibsado, isagoo ninkan haystay 2.5 ayaa waxaa leeyahay dhaqaalaha ninkan dhaqaale kale loogu darayaa. Shirkad aan la sheegin oo reer Korea ayaa ninkan hoosta ka riixaysa oo garab ku siinaysa inuu Chelsea iibsada baa leeyahay runtii. Marka ninka kan waa ninka keliya Chelsea loo arkayo inuu yacni Abramovich oo kale noqonayo. Nin dhalinyar weeyaan, waa nin fahmi karaa leeyahay kooxda, waa nin berigii hore Chelsea soo taageeri jiray. Marka waxaa leeyahay dhawaan waxaa lasoo gudbi doonaa liiska dadka isku soo haray baa lasoo gudbi doonaayo. Marka waa kaayo ninkan Britishka baa kharka u saaran baa leeyahay, inkastoo tartamayaal kala kulmayo niman Maraykan ah, laakiin Maraykanka waa looga digaya kooxda Chelsea. Waxaa leeyahay reer Maraykan mar koowaad waxay xoogga saaraan baa leeyahay inay lacag sameeyaan, dhaqaale inay sameeyaan, faa'iidadooda bay fiirsadaan baa leeyahay, kadib ayay u wareegtaan baa layidhi koob inay raadiyaan. Marka waxaa leeyahay nimanka Maraykaniyaawiga ah iska jiraa leeyahay, bal weydiiyaa leeyahay Arsenal ama United waxay u qabtay Maraykan, Maraykanaa na haysto lagu leeyahay. Suuqaa la galaa, Lokonga la soo gadaa, waa la galaa, Tavares la soo gadaa, Maraykan muxuu ka afka? Maraykan waa inuu dhaqaala bixiyaa. Maxay mar lagu haystaa maanta? Wax laguma haysta Maraykan. Maraykankiisa manaan magacu buu Maraykan weeyaan, lacag ma fadhiyaan, daniistayaal weeyaan baa lagu leeyahay. Man United iminka maxay qabsataa? Waa iyagu 9 sano horyaal la'aan ah, waa iyagu 5 sano koob la'aan ah. Xataa ragga qaar marka lasoo gaday, xataa xoog iyo mudaaharaada looga keenaa. Bruno markii lasoo gaday, mudaaharaad xoog la qaaday. Dadka noocaas weeyaan, daniistayaal weyn. Marka Chelsea iska jir baa leeyahay. Chelsea adigay ku taala baa leeyahay, weydii baa leeyahay Maraykanka dhibta laga dhaxlo labadaas koox, weydii baa leeyahay. Marka nimanka Maraykanka marka waxaa la ogaaday in dhaqankooda uu yahay inaanu marka hore aynu koob doonayn oo ay marka hore faa'iidaday samaystaan, kadib lay koob ka fikiraan. Marka waxaa leeyahay way adagtahay baa leeyahay Chelsea inay hayso sida Roman Abramovich oo kale. Marka ninkaas Britain-ka ah ayaa macquul noqon karta baa leeyahay hadduu iibsado inuu ninka Abramovich karo. Waayahay, Arsenal waxaa la sheegaya in Bukayo Saka ay u labalaabayso, laabayso, laabayso, labalaabayso mushaaraadka uu qaato, maadaama wiilka la sheegay in uu yahay ka noqday kooxda ciyaartooy muhiim ah. Iminku wuxuu kamid yahay ciyaartooyga ugu mushaaraadka yar kooxda Arsenal, 30,000 buu isbuuci ka qaataa. Waxay taas ka dhigaysaa ciyaartooyga ugu mushaaraadka yar kooxda ku jira, waana ninka Arsenal ugu khatarta badan. Maadaama ay soo baxday wiilkan in kooxo badan ay danaynayaan si uusan ugu tagin Arsenal, waxay diyaar u tahay Arsenal ninka kan mushaaraadkiisii ahaa isbuucii inay siiyaan lacago iska yaroo 30,000 oo 30,000 ah, inay hadda kubad inay siiyaan 125,000 isbuuci inay siiyaan marka waxaa lagu dhamaado si heshiis ugu siixaan. Haddaba intee bay kasoo gelin doontaa? Marka waa kuwa ciyaartoyga ciyaaryahanada liiska ugu mushaaraadka badan kooxda Arsenal isbuuclaha ilaa sanadlaha. Ninka ugu mushaaraadka badan isbuuclaha waa Thomas Partey, 200,000 isbuucii buu qaataa, halka 30,000 la siiyo isbuucii Bukayo Saka. Waa kan ugu yar. Partey 200,000 isbuucii qaataa, 10 milyan baana sanadkii la siiyaa. Laga sidoo kale 182,000 baa isbuucii la siiyaa, 9 milyan buuna sanadkii qaataa. Nicolas Pepe oo kale 140,000 buu isbuucii qaataa, waxna laguma haysto ya cunugaasna waa shaqaysanaya. Ben White oo kale 120,000 isbuucii qaataa. Tierney oo kale 110,000 buu isbuucii qaataa. Leno oo kale 100,000 buu qaataa. Xhaka oo kale 100,000 buu qaataa. Martinelli 90,000 buu qaataa. Kahor Bukayo isaga ka mushaar badan kor Martinelli, 90,000 baa isbuuci la siiyaa. Odegaard fiiri, 9,000 baa isbuuci la siiyaa. Cedric Soares 5,000 baa la siiyaa. Ramsdale 62,000, Tomiyasu 56, Maxamed Elneny 52, Sambi Lokonga xataa yaa ayaan asal soo langeynay ma arkin, Lokonga ma arkin. Maxaa yeelay Arsenal way ogaatay Lokonga iyo adduunyada lagu dhaqi karin. War iska fariis yiraahdeen. 52,000 isbuuci qaataa. Magalhaes oo kale 50 buu qaataa. Nketiah 45, Holding 40, Smith Rowe 40, Bukayo Saka ma jiro dadka ugu hooseeya ku jira, 30,000 buu qaataa keliya. Nuno Tavares baa ka yaro, 22 isbuuci qaata. Laakiin imika waxaa leeyahay mushaarka waa loo kordhinaya, ilaa iyo 105,000 isbuuci baa la geenayaa, taasoo marka ninka kan 105,000 haddii isbuuc la siiyo ka dhigi doonta ragga ugu mushaaraadka badan. Bal fiiri, xitaa wuxuu imaanaya, xataa White buu dhaafaya ka war 105,000, Ben White buu dhaafaya xataa, iyo xataa Nicolas Pepe buu dhaafaya. Keliya waxaa ka badnaan doona Lacazette iyo Lacazette xataa uu baxayaayo, iyo ninka Thomas Partey baa ka badnaan doono. Marka waa ka waraya Bukayo waa loo cimaamada xilli la sheegaya xataa Coutinho ay soo qaadanayaan, kaas baana loo malaynaya inuu ka noqon doono ninka ugu mushaarka badan kooxda Arsenal. Coutinho mushaar badan qaata weeyaan. Aston Villa ma bixi karaa mushaaradkiisa ninkan uu Barca ka qaadanayay ama buu ugu jooga? Waxa iminku war ku leeyihiin Barcelona ninka u ciyaara Arsenal baa doonaysa xagga soo socda inay qaadato oo ay ka dulqaadaan kuwa kan ee Aston Villa, maadaama aynu bixin karin mushaaraadkiisa. Haddii ay Arsenal qaadato ninka kan, waxaa la filaya xagga dambe inay ku ciyaarto Lacazette iska sii joogi karaya, Coutinho, Saka, Odegaard, Xhaka iyo Partey, Tierney, Gabriel, White iyo Tomiyasu iyo Ramsdale. Marka Arsenal aad baa loo adkeynaya xagga dambe oo Arsenal waxay isu diyaarinayaan Champions League inay kasoo qayb galaan. Midda kale, Borussia Dortmund waxaa la sheegay inay bilowday inay raadiso weeryahan cusub oo ay ku badashaan Haaland, maadaama wiilkooda Man City ama Madrid uu ku biri doono. Marka Borussia marka waxay xaqiijinayaan baa leeyahay in Haaland ama ay indhahooda u muuqanayaan ama ay u muuqanayaan inay isdhiibeen, maadaama ay arkayaan Haaland inuu kooxda ka bixi doono, bedelkiisa bay raadinayaan baa leeyahay. Ninkan mushaarkiisa, heshiiskiisa waxaa lagu burburin karayaa 64,000 isbuuci. Marka inkastoo Dortmund ay isdhiibeen, laakiin weli waxay arkayaan baa leeyahay ciyaartoy inuu kooxda ka bixi karayo. Marka waxaa leeyahay labada dhinac midkood buu mari karayaa oo u wareegi doonaa baa leeyahay runtiio, iyadoo Man City xataa ay isku diyaarinaysa ninkan ay ka dhigto ciyaaryahanka ugu mushaaraadka badan Premier League, isbuucuna ay siiso 500,000. Toddobaadkana waxaan arkayay Josmari Guti, ciyaartoyga Real Madrid khadka dhexe ugu ciyaari jiray, oo dhahaya yaa war hadduu Haaland idinka baxsado yaa weligii waad ka shalay doontaan. Wuxuu yiri Benzema waa nin da' waree Haaland qaata, wuri Mbappena qaata. Madrid waxay doonaysaa marka Haaland iyo Haaland inay ku qanciyaan, war xilli ciyaareedkan Borussia xagaga soo socdo Borussia kasii joog, xaga dambe kula wareegaynaa. Oo yani waxay rabaan xagan Mbappe inay qaataan, ka ku xigina inay Haaland qaataan bay doonayaan. Laakiin Man City waxay taagan tahay, waryaa, waryaa, cunugiyow, waryaa, waryaa, ma dhirkaaga dhangan dhan kugu malaynayaan markaad Dortmund sii joogayso, war kaalintiibow.
Hardan ugu soo biir bay leeyihiin. Marka waa la isku haya wiilkan, waa ninka khatarta badan ee dhaliyay 80 gool 81 ciyaarood. Waa ninan caadi ahayn oo goolisu aad u badan ninka kan. Xitaa wararka waxay sheegayaan Man City inay doonayso inay bilowday raaraadinta ciyaartoy khad xagaa soo socda oo ay ku bedeshaan Fernandinho oo xagaga markuu dhamaado kooxda ka baxay, waana xilli ciyaareedkiisa ugu dambeeyay. Guardiola Fernandinho sanad kale sii joogo jeclaan, laakiin ciyaartoy ay ku xiran tahay. Xilli madaxweynaha Man City, ninka la yiraahdo Sheikh Mansour, loo digay oo dowladda UK ay mataq laga cabsanay inay isna inay isaguna cunuqabateyn saarto, maadaama uu isna la fariistay ninka wadankiisu khallaasa xoogani ka taagan yahay ee dowladda Britain aadka ugu kacsan tahay ee Bashar al-Assad ayuu la kulmay saacadii lasoo dhaafay, taasoo ay cambaareeyaan baa leeyahay madaxda wadanka Ingiriiska. Marka waxaa laga baqayaa cunuqabateynta oo baryahan la saaray Chelsea madaxweynada Romaanka kale isagana in la saara baa laga baqayaa. Reer Man City marka iyaga xataa saacadii lasoo dhaafay gariir bay ku jira ayaantan. Dowladda Ingiriiska waa kacsan tahay, waxa dadka siyaasadleyda ee Bruniga hoosta ugu jiro dhan inay haraantisa bay doonayaan. Romaanka waa ka haraantiyeen ee kooxda iibi dhahayaan ee uu iibinayo. Marka Sheekh Mansuurna waxaa la leeyahay wixii Chelsea ku dhacay oo kale lagu dhacan baa laga yaabaa. Man City malaha waxay leedahay waryaha Sheekh uu naga joog, nimanka way kacsi ayaanta tane. Marka BBC da waxay warku soo warinayaan in dowladda UK ay aad iyo aad ugu careysan tahay baa leeyahay in Sheekh Mansuur inuu la kulmaa leeyahay ninka Putin xiriirka isna la leh ee Al Asad. Allah ba'a ba mallahi horta Putin ah ar ninku la kulankiisu ila ninka kan ma ogtahay Putin xulufadiisu ku jiraa, Al Asadka Putin xulufadiisu ku jiraa, si aad xulufada Putin ula fadhiisana Ingiriis. Marka baba hadday maqlaan way xanaaqayaan, ba ay maqleen Brovic ciyaar ka saareen guud ahaan Broniga yaa duurkaaga gal yiraahdeen. Haddana ninka kan ninkii Putin xiriir kaas waxaa looga shakiyay Putin inuu u dhawaa, kana waxaa leeyahay xulufada Putin buu ku jiraa baa leeyahay Al Asad. Marka seed Al Asad kula kulantay waxaa laga yaabaa in cunuqabateyn si taxtaa madaxweynadu la saaro. War Ingiriiska waa kacsan sidii nasiib wacan waa lagu soo hayaa qudhaada. Midda kalena waxaa la sheegayaa Shakira qudheeda waa kaayo iyadoo Shakira ku maadsanaysa Real Madrid afar farood bay taagaysaayo, waxay leedahay afartan ku shubnay kuwa ka baraha bulshada. Waxaa la arkayaa Shakira afar farood taageeraysa kuna faanaysa ninkeeda. Waxay leedahay BK keliya ma ahan bay leedahay ninkayga inuu yahay, odaygayga inuu yahay ma ahan keliya, waa kan ugu fiican khadka dhexe, waa khadka, waa kan ugu fiican bay leedahay difaaca dhexe dunida bay leedahay, waana daafaca ugu fiican dunida bay leedahayo. Aad bay u dabaaldegaysaayo yaa waa inay haddaan gurigaaga lagaa taginaya ku taageeraya BKO. Marka waxay leedahay war odayga keliya inaan cumada ugu turay maahan bay leedahay, ninkii isaga iska cimaamadano waa difaaca ugu fiican dunida bay leedahay. Kadibna afar farood bay taageertay, waxay leedahay waar kuwan afarta ku dhufanay may. Taas waxay carigelinaysaa ciyaartooga Real Madrid. Waxaan arkaya Courtois oo dhahaya war niman yahow waan ogahay Real Madridistow yaa fariin buu u diray, wuxuu leeyahay waan ogahay xanuunkaad dareemaysaan, laakiin aamin uu leeyahay kooxda kan na aamina nagu kalsoonaada. Halkaas habeen nimanka nagu fardhiya mooyaane buu leeyahay wali wax kala baan nahay. Xilli ciyaartooyga Barcelona arkayay toddobaadkan dabaaldegooda qolka dharbadalashada xataa inay ku jirtay in fanaanada Fati ay qabteen ay dhiirigelinayaan, maadaama wiilkan Cusmaan Dembele xulafadiisu qayb ka noqday dhaawacla uu yahay, way dhiirigelinayeen midkan dhaawacyada garoomadu kaga maqan, iyadoo xataa laakiin qof kastoo Barca soo taageeri jiray uu ka yaabay wixii uu sameeyey Stergen oo uu ka tagay Messi, ciyaartoy ugu fiicnaa Stergen uu kasoo garab ciyaaray. Noo sheeg baa layidhi, Messina kuma darin, isagoo meelaha ka qaatay Götze iyo Reus iyo rag kale uu doortay. Ya xataa kaliya Messi inuu ka tagay ma ahan, waxa uu ka tagay lagu leeyahay Manuel Neuer oo ah ninka isagu kaadka ugu jiro 10kii sano ugu dambeeyey, ugu yaraana 10kii sano ugu dambeeyey ah goolhayaha koowaad xulka Germany ya ayuu ka tagay lagu leeyahay Neuer. Marka waxaa leeyahay hore adiga Stergen warkas celisa kaa bati baa leeyahay, ninkii Messi ka yiri ciyaaryahanada ugu fiicnaa kamos ka mid ahan kasoo garab ciyaaray, ninkii Neuer ka tagay la yiri camad malahan baa leeyahay. Waa kuwan wuxuu ku leeyahay waa raggii kasoo garab ciyaaray ugu fiicnaa. Macnaha waxaa la yiri kooxdii kugu fiicnaad weligaa noo sheeg baa 11 nin. Messi waa ka tagay ileen dagaal baa ka dhexeeya leeyahay, Neuerna goolka isku hayaanba waxaa la yiri celiska kugu dheeraaday. Xilli la sheegay Milan in mataqaanay Inter isku hayaan ciyaartoyga Napoli u ciyaaray khatarta badan ee lagu magacaabo Elmas. Elmas oo reer Macedonia ah ayaa wax badan ka sameynaya kooxda Spalletti. 6 buu dhaliyay, waxaanu caawiyay 6 gale, 39 ciyaarood buu ciyaaray. Labada koox baa isku haya lagu leeyahay runtii. Milan baana ninkan aad u doonaysa inay ku bedeshato booska Kayse. Waliba Kayse warkood waxay leeyihiin Lugano ayuu ku maray tijaabada caafimaad, waxaana ninka kan la sheegay maalmaha soo aadan inuu ku biiri doono kooxda Barca, yani xaq la xaqiijin doono. Marka ninka kan Kayse halka iyo Milan waa ka tagayaa leeyahay, Barca xaggeedu marayo, tijaabada caafimaad xataa waa gudbi baa leeyahay. Xilli Newcastle la sheegay inay quudareynayso goolhayaha Chelsea Kepa iyo kan Man United ee Dean Henderson, xagga dambe labada goolhayo midkood bay qaadanayaan baa leeyahay, maadaama Kepa uu kayd ugu jiro Mendy, Dean qudhiisu uu kayd ugu jiro. Dahay nabadgelyo.